Ilaah waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu quluubta iyadaad isu kaaya soo dumtay. Ilaahu waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu guulahaadna siisay waa kugu mahado, waa kugu shukri. Ilaahu noo siyaadi yaa rabbalcaalamiin. Waa mahadinayaa kulankan iyo isu imaatinkan iyo hawsha la qabtay ee mugga leh, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa Soomaalida isgarab taagtay hawshan midnimadoonka Soomaaliyeed oo Caliyare Cali ilaadeerkay u horeeyo baan aad iyo aad u mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa maalmaha inoogu adkayd hiilkii walaale noo yimid yaan mahadinayaa ee aanu ku degnay ee salka ku dhignay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay laga bi'iyey kurbadii baan ku mahadinayaa. Insha Allahu tacaala halgankani waa halgan Soomaali doona, waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso ama ay noqonayso miday gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaadhayno. Geeska Afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa. Maanta Soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha. Haddii xitaa dowladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso, waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka xoraynaynaa, waynu suuro gelaynaa oo dhidibadaynu u aasaynaa in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninbaa waxaa la yidhi meel eeri go'an ah oo aan dadku ku badnayn yuu dhowr habeen soo marayey. Habeenkii dambuu guri hoy u soo hoyday. Markuu soo hoyday geeliyo la maalay, yaa odaygii reerku ku yidhi, war nasiibkiisuu qabaaye u dhexgala geela. Wuxuu yidhi, war nasiibkayga caawayaan laygu hadlayn. Waxaanu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaanu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaanu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaanu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn. Waxaanu leenahay idinkaa laydiin dhaariyey midnimada Soomaaliya inaad ilaalisaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waad ka soo bixi weydeen. Haddaydaan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya, ha lugoynina, lugta ha qabanina, ha hor istaagina, ha kaalmaynina kala go'a Soomaaliya, ha kaalmaynina. Waxaa cad oo aan gabbasho lahayn inay si hoose ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland ee dadka Soomaaliyeed madaafiicda maalin walba la dhacaysa, inay hor taagan yihiin cunaqabatayntii la saari lahaa, inay iyagu si indirectly ama ha garanayaan ama yayn garanin, ama wanaag ha uga jeedaan ama xumaan ha uga jeedaan, in ay iyagu wadaan barnaamijka in cunaqabatayntii la saari lahaa dembiyadaa dagaal ee meesha ka dhacay Muuse iyo colkiisu ay wadaan, in xukuumadda Soomaaliya ay hor taagan tahay, inay garab ku siinayso marka si kale loo dhigo. Arrintaa Soomaali waanu u sheegaynaa, qarin mayno. Dowladdiinnii baa ka shaqaynaysa, na dulminaysa, garab siinaysa kala go'i ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu ku raacsan nahayna aynu gacmaha u taagno, haddaynu diidan nahayna mowqifkeenna aynu caddayno. Weliba baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya ummadda Soomaaliyeed waa in uu si mugle arrintaa mooshin uga keenaa. Mooshinno kale oo bilaa micnoo ka socda baarlamaanka waa arkayay. Ta dhabta ah ee Ilaahay kula xisaabtamayo waa dadka Soomaaliyeed ee la dulminayo ee xukuumaddii jirtay ay qaybta ka tahay dulmintaas, inay ka hadlaan, inay u yeedhaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay wax ka weydiiyaan sababta Qaramada Midoobayna ay u leedahay dembiyo dagaal baa dhacay ee ciidamadu ha ka baxaan meeshay ku jiraan, ciidamada dulmiga samaynaya ha ka baxaan.
Dowladda Soomaaliyeedna ay leedahay iyagoo halkaa jooga nabad ha la raadiyo. Arrintaasaanu rabnaa in baarlamaanka Soomaaliya uu weydiiyo xukuumadda jirta iyo dowladda maanta talinaysa ee talada gacanta ku haysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii maanta halkan walaalahood uga hiiliyey ama fikirkii wax lagu qabtay Caliyare.